بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo dhex jirnay taxanaheenii koobkoobna aan uga hadlaynay qofka dumarka ah iyo qiimaha uu Qur-aanka Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ayaan kusoo dhex jirnay. Taxanihii kan ka horreeyey oo ahaa kii saddexaad waxaan ka hadalnay waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, iyo aasitaankaasu kii jasadiga ah ama jirka ah haddii la joojiyey oo maanta gabadhii physically ama jidh ahaan aan loo aasaynin, macnawiyan ama damiirkeeda iyo dadnimadeeda marar fara badan meel ma looga dhacaa oo sharafteeda ma la bahdelaa oo dadnimadeeda ma lagu ciyaaraa, oo arrintaasu ma noqonaysa waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat ayaan soo tilmaanay. Maanta waxaan tilmaamaynaa waa soo jeedinta afraad weeyaan, asakiinatu walmawadda, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqada ama xidhiirka la doonayo guurka iyo gurigu inuu noqdo waa sida uu Qur-aanku u cabirayo. Waxa weeye waa calaaqo iyo xidhiir la doonaya labadan qof inay ku noolaadaan is-ixtiraam iyo isqadarin inay ku noolaadaan la doonayo weeyaan. Fii lawxati aziwaaji alqur'aaniyati tabdu almar'atu zawjan wa rafiiqata darbin tufiidu sakiinatan wa mawadda. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u cabirayo ama sida uu u qiimaynayo ama sida uu u arko waxa weeyaan qofka dumarka ahu waa zawj. Zawjku waa maxay? Waa lamaano oo iyadii iyo ninkeedu waxa weeye waa laba qofoo xidhiidh iyo xayaato ay dhex marayso weeyaan. Waa laba qofoo saaxiib ah oo noloshan la doonayo inay isla kifaaxaan la doonayo weeyaan. Waa laba qofoo saaxiib ah oo noloshan la doonayo inay isu dheelitiraan oo qofba qofka kale uu kabo la doonayo weeyaan. Ilaahay sida ugu talagalay waxa weeye jacala Allaahu baynaha wa bayna zawjiha ulfatan waraxma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dumarka ah iyo ninkeeda dhexdooda wuxuu dhigay isu turid iyo isu damqasho iyo isu soo hilow iyo naxariis ayuu Alla dhigay. Sidaasaana inta cumuumana inay noqoto la doonayaa. Faida albeytu almuslimu waaxata istiqraarin nafsiyin wa xanaanin mutabaadal. Qofka marka waxaa la rabaa gurigu marka inuu noqdo, gurigu inuu noqdo meel naftu ay ku nasato, naftu u soo hilowdo, labada qof intay kala maqan yihiin ay isdherarsadaan, inay sidaa noqoto ayaa la doonayaa. Xayaatada Qur-aanka ee Qur-aanku sida u arko arrinta guurka ama arrinta muxuu ah guriga la dhisayo ma aha mujarada caqdin ijtimaaciyin, ma aha oo keliya contract ama heshiis bulsho oo la gelayo oo keliya ma aha. Heshiis bulsho oo la gelayo weeye, laakiin wax kaloo dheeraadaho fara badan ayaa la socda. Bal Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay miithaaqun ghaliidun aasaasuhu alsakiina alatii tasraa fi larwaaxi xiina yajtamicaan. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay miithaaq, yacni heshiis aad u adag inuu yahay ayuu Qur-aanku ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Heshiiska adag waxaa lafdhabar u ah ama waxaa bays u ah ama waxaa asaas u ah waxa weeye maxabo iyo jacayl iyo is-ixtiraam iyo isqadarin ayaa asal u ah. Sidaas weeyaan. Labada qof marka ay kulmaan waxaa la doonayaa mid waliba ka kale inuu ku xasilo ayaa la rabaa, mid waliba ka kale inuu weheshado ayaa la doonayaa, mid waliba ka kale waxa ka maqan inuu ku biiriyo ku kordhiyo ayaa la doonayaa. Sidaas weeye xayaatada iyada oo kooban guriga laga rabo ee Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay isagoo taa inoo sheegaya, fiiri: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sidaasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha la yaab kale u fiirso: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay waxdaaniyadiisa waxa lagu garanaya waxaa ka mida, way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid a labadan qof iyagoon is aqoonin, laga yaabo isku degaan ku soo korin, laga yaabo marka qaar xataa iyagoon isku ethnic ama isku qoys ama isku qowmiyad ahayn, intay isguursadaan in dhexdooda ay timaado jacayl iyo is-ixtiraam iyo mawado iyo naxariis iyo isqadarin iyo isxushmadayn aad u ballaaran inay timaado ayaa suuragal ah. Arrintaa marka maxaa yaa fududeeyey, yaa sahlay, yaa isu geliyey kalgacaylka noocana jinsiga labadan jinsi? Waa Ilaahay aayaadkiisa subxaana wa tacaala, waa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, waa Ilaahay taskhiirkiisa iyo sahalka Ilaahay uu fududeeye weyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Liqowmi yatafakkaruun, dadka fikiraya, maskaxdoodu shaqaynayso, caqligoodu shaqaynayaan, inay wax ku gartaan, wax ku qaataan ayaa la rabaa. Asalka guurku ama gurigu waa sidaa. Waa bashar oo lasqaban oo waxbaa dhiciya, waa lasxagxagan oo mararka qaarkood taasu waa nolosha yacni, laakiin sidaa inuu ahaado ayaa la rabaa. Waxaan marka isweydiinaynaa nolosha sidaas uu Qur-aanku ka dhigay, asalkeedu uu ka dhigay, ka waran haddii loo fasiro nolol ay tahay waan ku qabaa, amarkayga ma diidi kartid, haddaad diidda Ilaah baa ku cadaabaya oo ku ciqaabaya. Ninku hadduu saan u suureeyo, waxaan marka qaarkood arkaa wadaaddo fara badan oo yidhaahda, tusaale ahaan, nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofka dumar hadduu ninkeedu gogasha ugu yeedho oy diiddo, malaa'igta lacanadaysa. Maxay haddii xadiisku jiro asaxay, maxay odhan waayeen arrintu waa mutabaadalo, waa kila darafayn? Baahida uu ninku qabo gabadhu waxaa la rabaa inay daboosho markayna duruuf iyo wax u diidaya aysan jirin. Ninkuna waxaa la rabaa gabadha baahideeda inuu daboolo. Haddii marka isaguna uu iyada baahideeda gudi waayo, malaa'igtaa u cadhoonayso. Wadaad la weligay maana maqlin aniga, wadaad sidaa odhanaya weligay ma maqlin. Marka wadaadadu maxay u odhan waayeen mas'aladu waa masalati alcadli, waana waxa weeyaan waana baahi isu dheeli tiran weeye. Marka gabadha baahideeda ninkuna inuu gudaa la rabaa, iyaduna ay guddo. Hadday tiisa gudi weydo oo darri iyo kibir iyo u gudi weydo, waa la ciqaabi. Okay, waan garannay. Asaguna maxaa loo ciqaabi waaye? Marka wadaadadu maxay saa u odhan waayeen? Wadaad dhahaya weligaa maaragtay adugu, waa su'aal weeye, waa su'aal weeye. Waxaan kaloo arkay wax kaloo ghariiba, wax kaloo ghariiba. Waxaa la leeyahay nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi waali wasalam, qofka dumarku ninkeeda hadduu u yeedho xataa iyadoo foolanaysa, nabigu ma dhihin. Beenaalayaal way wadaadadu, qof foolanaysa way dhimanaysaaba aslan. Marka wadaadadu been bay sheegayaan, Ilaahay kama cabsanayaan, Qur-aanka ma ixtiraamayaan, caqliga ma ixtiraamayaan. Qof foolanaysa geeri bay qarka u saaran tahay, geeri bay qarka u saaran tahay. Nabina warkaa maba dhihinba sala Allahu calayhi waalihi wasalam yacni. Laakiin masalada dhan waa maxay? Masalada dhan waxa weeye waa nooc ah ihaano weeye. Labada qof waxbay isku darsadeen, inay is ixtiraamaan baa la doonayaa, waxbay wada leeyihiin, ujeeddadu waa sidaa. Sax, inay isqanciyaan baa laysu soo guursaday, ujeeddadu waa sidaa. Inuu qofba qofka kale ku dhowrsado ayaa laysu soo guursaday, ujeeddadu waa sidaa. Laakiin sheekadan uun ah ninka ha la raaligeliyo, ninka sidan ha la yeelo, ninka waxna loo sameeyo, ninka sidan ha la yeelo, gabadhuna sheekadeeduba lasoo qaadi mahayo. Hadday soo qaadaanna waxay u soo qaadi waadadu cala istixyaa, xoogaa iyaga oo meel fog bay xoogaa yaro tilmaamayaan. Marka waxaan isweydiinaya marar fara badan, qaabka Qur-aanka Ilaah u dhigayo sidaa ma aha, yacni qaabka Qur-aanka Alla u dhigayo sidaa ma aha. Arrinta kale layaab kale, waxaad arkaysaa mararka qaarkood wax ghariiba. Qaar ba waxaan arkay dhahaya, tusaale ahaan, haddaa xaaskaaga gogol weydiisato ku diido, waad garaaci kartaa, xoog baad kaga qaadan kartaa. War bal u kaadi bal. Haddee asalka gurigu waa mawadiya sakiine eh, qof la garaacayo meeshii mawadiya sakiina taalla, qof la xoogayo oo khasab wax lagaga qaadanayo, ma jacayl baa yaalla? Ma ixtiraam baa yaalla? Ma naxariis baa taalla? Ma isqadarin baa taalla? Yaa sheegay sidaa yacni? War bal u kaadiya wadaado. Marka gurigu wuxuu ku dhisan yahay wax la wada leeyahay, wuxuu ku dhisan yahay wax ah mutabaadal, wax la isdhaafsanayo ayuu ku dhisan yahay gurigu. Sidaasaana la rabaa in laga dhiga guriga. Sidaas weyna risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaas wey risaalada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xataa hadda ku xel dheeraan mayno, laakiin Qur-aanku markuu tilmaamay, fiiri, markuu ka hadlayay tusaale ahaan nushuuska oo kaleeto, wuxuu yidhi faciiduuhunna. Haddii qofkii dumar ahayd ninkeeda ka santaagto, iskibriso, oy goosha u diido, qayb ka mida wey. Qur-aanka kuma taala garaaco karbaash oo dhar kuma taalo, waxaa ku taala faciiduuhunna. Fiiri, wacdi iyo waano iyo caqli celis iyo weeyaan. Qur-aanka waxaa ku taalla wahjuruuhunna fi lmadaajic. Waa step labaad wey. Waxaa dhici karta wacdigii waanadu inay socoto 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood, intaas lasu caqli celiyo, la yidhaahdo maxaa inaga dhexeeya, maxaa khaldan, masixi karaa, la iswaansado. Hadday taas shaqayn weydo, wahjuruhunna fi lmadaajic. Fiir cibaarada cajiibka ee Qur-aanka, jiifka uga haajir ma aha, guriga uga haajir maaha, waa jiifka weeyaan. Qolkii jiifkaad weli wada seexanaysaan, qolkiinni baad ku jirtaan, laakiin ninkiiow bacdama arrintu ay saas noqotay, dhulka iska seexo, Sariirta oga guur gabadha, laakiin weli waa qolkiinii khilaafku, dibadda ma aadin, carruurtu ma oga, dadka guriga ku nool ma oga, waa labadiinna keliya. Yani asalku waa sidaa. Hadday taas shaqayn weydo, wadribuuhunna. Darbiguna garaac maaha, darbigana garaac maaha, ee waxa weeye khud canha mawqifan, go'aan ka qaado. Markaas intaasaa la isku dayay, waxba waa la shaqayn waayey, gurigii ka guur. Waa marka waa calan hadda khilaafka dibadda usoo baxay, gurigii ka guur, bannaanka aad. Aayadda siyaaqeeda dambaana saa inuu yahay muxuu ahaa caddaynaya. Qur-aankana mar walbo ay daraba ku soo aroorto garaac maba ahaba, garaac yad ah ma aha. Marka wax yar u kaadiya wadaado, aayaddaad waxaad ku goran siyaaqeeda dambe, fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Qofaad garaacday oo karbaashtay oo dishay oo dhaawacday, cabsibuu kuu yeeli, adeecid oo ixtiraam iyo wanaag ku timid ma aha. Aayadda qur-aanku marka waxay leedahay haddii markaa qofkii waanadii iyo cagcagskii kadib iyo markaad gurigii ka hajirto ood ka baxdo ood bannaanka tagtay oo dadka idin soo dhex galeen baa laga yaabaa arrintii ay gabadhii dib u waansatay, dib dulmi ha ku samayn. Marka falaa tabquu calayhina sabiila. Marka guriga siyaaqa laga rabana waa sidaa. Marka waxaan rabnaa wadaadow, bulshada waxaan rabnaa inaad qur-aanka Ilaahay ku celisaan, inaad qur-aanka Alle u inahago nuur inoo noqdo, inuu qur-aanka Alle noqdo waxa muxuu ahaa inahagaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maa dalama rajulan wala mra'a, rag iyo dumar Ilaahay marna midkoodna muuna dulmin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga rag ahaan uma jecla, dumarkana dumar ahaan ooma necba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii rag ah ee xumaan sameeya Ilaahay uu ciqaabi, qofkii dumara ee xumaan sameeyana Alla uu ciqaabi hadduuna u dhaafin. Qofkii rag ah ee wanaag iyo camal saalixa sameeya Ilaahay abaalmar buu ku leeyahay. Qofkii dumara ee wanaag iyo camal saalixa samaysa Ilahay abaalmar baa ku leedahay subxaana wa tacaala. Nin baan ahay oo waxbaan ku dheerahay, waxba ma dheerid. Alla agtiisa iyo maxkamadda Alle iyo risaaladan Ilaahay waa loo siman yahay. Marka taana waxaan rabaa inaan sidaa ogaano. Soo jeedinteenna maanta oon ka hadlaynay asakiina walmawadda, reerkan in la rabo inuu ku dhisnaado labadan qof, xayaatada way wada leeyihiin, guriga way wada dhisteen, waa laba qof oo la doonayo inay wax wada yeeshaan, waxna wada lahaadaan, isqadarina ku noolaadaan. Khilaaf hadduu yimaadana xiwaar iyo niqaash iyo caqli celis iyo lagu xaliyo weeye risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.